Waa maalin maalmaha nooga duwan. Sidaa u jeedeen oo aa arkayseen, hadda waxaan taagannahay degmadii Shangaani. Saaka waxaan ku soo kalahnay degmada Xamarweyne, aniga iyo wasiirada ila socday oo xukuumadda Dan Qaran. Waxaan soo lug ka soo bilownay degmada, xarunta degmada ee Xamarweyne. Waa soo soconnay, bulshada suuqa Xamarweyne, shacabka kala duwan waa la soo qaxweynay. Haddana sidaan u soo soconnay waxaan joognaa oo xaruntii degmada Shangaani, welina waxaan taagannahay Shangaani bartamaheeda. Waa uga mahad celinayaa shacabka aan soo aragnay oo ilaa intaas aan soo soconnayba si fiican noo soo dhoweynaya, na hambaliyeynaya. Waxaa kaloo oo aan ku aragnay labada degmo oo aan maanta kormeerka ku nimid inay u diyaarsan yihiin dadkii kaararka ay qaadanayeen, feelal ay ku jireen shacabkii, ayagoo ku faraxsan in maanta codkooda ay dhiibtaan. Marka waxaan rabaa in si gaar aan ugu mahad celiyo bulshada iyo dhammaan, maxaa la dhahaa, dhallinyarta, haweenka, duqowda, intaan soo aragnoo dhan maanta iyo guddoomiyeyaashoodaba inay u diyaarsan yihiin oo ay si fiican shaqadoodii ay u wataan. Waxaa kaloo farxad gaara noo ahayd aniga iyo wasiiradaba inaan soo iska lugeynayno dadka ku dhex jirnay halkaas. Marka waxaa ka garan kartaan hadda waxaa lagu tartamayaa codadkii iyo sidee doorasho u dhacaysaa. Waxaa ka soo gudubnay jabtar ah jabtarkii amniga. Waayadii hore sidaan ma jiri jirin. Waxaa Ilaahay baa ku mahadsan oo na siiyey amnigan inaan gacanta ku haysano. Waxaa kaloo qof kasta oo shacaba Soomaaliyeed fursadoo maanta haystaa. Haddii aana dhihi jirteen xildhibaanada ayaga odayaala soo magacaaba, ayagaa isdoorto, maanta shacabka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan degmada, labada degmo aan soo marnay, fursada gacantooda ku jirto. Qofkay rabaan ayaga ha doortaan, xisbigay rabaan ayaga ha galaan. Codkaada waa mas'uuliyad adiga gaara kuu saaran, qofka aad siin lahaydna adaa u madax bannaan. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummaddii maanta aan aragnay oo heeganka ahayd in maalinka 25-ka Disembar ay codkooda dhiibtaan, qofkii counsilka ay u dooran lahaayeen. Musharaxiin badanaa idiin imaan doonto, albaabada idiin soo garaaci doonto. Ninka aad ku qanacsan tihiin oo shaqo idinla qaban karo oo degmadiinna idiin hagaajin karo doorta. Cid idin qasbaysa ma lahan. Waxaa keliya annaga mas'uuliyad ay naga saaran tahay si habsame leh inay u socoto. Cid la qasbaayo ma jiro, amnigaasaa haysataan. Marka waa ku mahadsan yihiin labada guddoomiye labada degmo oo maanta sida diiran noo soo dhoweeyey shacabkoodii. Xamarweynena waa ka soo shaaheyno, waa ka soo qaxweyno. Shangaanina biyihii ka cabnayoo maqaayadda waa kaas dadka hadda nala joogo. Marka waa ku mahadsan yihiin shacabka u heelan oo meel kastoo aan tagnayna soo dhoweynayay. Idinkuma badinaayo, waxaa noo ballan ah waa idinla joogi doonaa maalmahan dhammaan, waa arki doonaa waaxyada iyo laamaha iyo dadka shacabka waa la kulmi doonaa. Maalin waa idin imaan, maanta waa maalinaan idin nimid, habeenaa idin imaan doonaa, galabaa idin imaan doonaa, waa idinla joogaynaa. Waxaa muhiim ah in 69-kii doorashadii u dambeysay oo annagoo dhan aan wada dhalan, shacabka Soomaaliyeedna ee 70% ay dhallinyaro yihiin, inaysan weligood codeyn oo qofka shacabka intuu saf galo oo codeeyo. Maanta fursaday aa haysataan, fursaddaas marka inaad ka faa'iidaysataan oo shacabka o dhan ay ka faa'iidaysto. Annagana waxaa idinku nahay, waa idinka saacidaynaa wixii aa u baahataan, oo hadday amni ahaan lahayd, hadday wacyigelin ahaan lahayd, haddii ay codeyn ahaan lahayd. Guddi gaaraa ka shaqeeya oo guddiga doorashooyinka shaqadooday wataan, kaararkay bixinayaan waa soo aragnay, dadka oo dhan waa loo fududeynaya. Marka waa mahadsantihiin guddoomiyaha degmada Shangaani iyo guddoomiyihii aan soo aragnay iyo dhammaan bahda gobolka oo ay nagala socdaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xogayihii gobolkaba, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.